Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland ayaa soo bandhigay dembiyadii sanadka 2017-ka ka dhacay deegaanada Puntland, sida warbixin umuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryaheena nooga soo warrama magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Kulan looga hadlayay inaan la takoorin dadka la nool xanuunka HIV-ga oo hadda tiradoodu ay gaarayso Puntland 2470 qof ayaa waxaa soo qaban qaabisa hay-adda la dagaalanka aidiska Puntland ee BAK, waxaana lagu casuumay qeybaha kala duwan ee bulshada si fariinta wacyigelintu ay u gaarto dhammaan bulshada. Madaxa hay-adda BAK ee Puntland, Saadiq Xirsi Samatar, ayaa sheegay in tirada dadka la nool xanuunka ay tahay mid hadda sii kordhaysa.
Shaybaarka haddaad tagtid, aad fiirisid dadkii dhiigga laga qaaday, mar walba waa sii kordhaysaa xanuunka, mar walba waa sii kordhaya, wacyigelintiina waa socotaa. Wixii waxaa la rabaa inay soo yaraadaan, dadkii loo sheego. Intaa halkan fadhida keliya maaha in wax loo sheego. Innaga wakiil baynu nahay, Ilaahay baa suukaan keenay meesha inaynu dadkii kale gaarsiino oo gaarsiino ololihii oon raahno war xaaladdu waxbaa bedelan oo dadkii waa laisku dhex jiraa baa la rabaa. Dadka caafimaadkoodii weeye waxaa laga hadlayaa habeenii maalin. Tan kale waa loo sheegaya, ma aha dadka caafimaadka qaba keliya, kuwa xanuunka la nool naftirkooda inay dadkii la socdaan, xaaladooda qiimeeyaan, iyagana la qiimeeyo. In la isqiimeeyo, la shirfo, la iskaraameeyo keliya weeye waxaa laga hadlayaa. Innagaa isku tashanayna, innagaa is wacyigelinayna, innagaa wax isku sheegayna. Cid kor inoo ka imaanayso inoo ku addimaysaa ma jirto.
Cabdalle Maxamed Muuse oo kamid a dadka la nool xanuunka HIV-ga ayaa ka sheekeynaya fuquuqa daran ee lagu hayo isaga iyo saaxiibadiisa.
Aniga ahaan, shaksiyan ahaan, maba kala jeclaba haddii lii fuuqo, haddii waxa kas, laakiin waxaan markasta jeclahay oo horena ani u sheegay, haddana nii sheegayo, anuu hadalkayga aan sii badanayn: walaalayaal, dadka xanuunka la nool ha fuquuqina. Maxaa yeelay haddii shalay nin baa soo wacay, Soomaali maa, Oromo waay, miskiinka waa la dhagxaynaya. Kabar maxaa loo dhagxaynaya? Soomaali maa, waa Etoobiyaan waay, maxaa loo dhagxaynaa? Waxa oo dadku darsada male, daawadoo qaataa, meeradiisaa lagu dhagxaynaya. Gabaran waa xanuunka la nool yahay. Maxuu sameynaya ninkaas? Waa aqa celiy, waa iska anaa la fariistay, intaa shaqada ka tagaan u fariistay. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaa dadkaas iska daaya.
Dhanka kale, Doctoraysa Xabiiba Nuux Ismaaciil oo kasoo qayb gashay kulankan ayaa qabta in xanuunkan uu ka halis yaryahay xanuuno badan oo hadda kusoo badanaya deegaanada Soomaalida.
Waxa weeye xanuunka HIV AIDS-ku wuxuu hadda 100% ka fiican yahay qofka kansarka ku dhacay, isagaa ka fiican. HIV indhaha wax ma yeelo, HIV feeraha wax ma yeelo, HIV ma yeelo organka. HIV wuxuu galaa only oo keli ah dhiigga. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, waxaa taalla daawo. Daawadaa taalo viralkan waa viral ka bedelan virusyada kale. Daawada la siiyeyna waxaa loo siiyey in uu viruskan taranka uu samaynayo iyo inuu unugyada dilo, labadaasuu ka qayb qaataa daawada la siiyo. Viruskii oo dhan meel buu ku xirayaa. 10,000 oo unug aada leedahay waa laga saarayaa, meel baa lagu xiraya, halkaasuu ku jirayaa. Qofkii wuu noolaanayaa, wuu korayaa, wuu guursanayaa, wuu dhalayaa.
Ololaha looga hortagayo in hoos loo dhigo faafidda xanuunka HIV-ga, islamarkaasna dadweynaha lagu fahansiiyo iyo xanuunkan iyo sida la isku qaadsiin karo ayaa deegaanada Puntland laga dardargeliyay sanadihii u dambeeyey. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.